Ilaahay waxaan kaaga baryay baan idhi, gablanka ay igu caysay soo fadhiiso isla bishaan sanadkan intuuna dhammaan guri gablan sideed soo fadhiiso, Ilaah adna kugu soo madoobaya baan idhi, oo meesha ila soo aad xanuunka dareentida mugdi. Hada intaa markaan idhi, hooyadii iyo reerkayga qur-aan baa lay saaray. Maxaan ku idhahdaye, gabara walaashay waalisin qur-aan baa lay saaray. Waxaa iska iloobay, faraa iskaga qaaday, hadalka oo tunba igu noqday. Waxaan ku idhi, waxaan bilaabay xataa qof ilmo soo wata markaan kafaagan amuu ku yidhahdaa, waata tii la caayay, madhalaysta lagu caayay, ilmahayay kaa caawriyin, jiiro kalean ka leexan jiray. Qof marka xaggaa ka arka soo socda oo maaragtay ilmo wata, waxaan isla amuu ku yidhahdaa, waa tii gabalanka lagu caayay, ilmahayga cawrisa, jiiraan ka leexdaa. Uma marba xag marba dhinac baan u leexdaa. Waxaan ku idhi, ka gabbaa ka dhacday, ka gabbo xabadda, ka gabbo baa ka dhacday. Waata waxaan ku idhiyey, sidii markay ahayd faraans kaga qaaday, uur bay yeelatay. Uurkii markay yeelatay labadii adigu uurkii iyadoo uurkii le bay haddana isoo caysay. Waxay tiri, naanu waan ka baxayaa gablanka bay tiri, aniga caloosha ku wada haddan kabe, adigu waad ku jirtaa, laakiin gablankii weli halkaa waa iska dhex fadhisaa bay igu tiri. Waxaan ku idhi, Ilaahay waxaan kaaga baryay, xudunta gaal ha ka jaro, xudunta gaal islaan Margarita Anderson la dhahaa kaaga jartaan dhe xudunta oo weligaa ha arkin. Xaggaada aniga waxaan ogahay in kuwii hore waa laga qaatay, hadda kana laga qaadanayaan ogahay dee, oo laguu dayn maayo haddii kuwa hore laga kana waa laga isla wadadun bay isla marayaan. Guri gablanka ay soo fadhiisatay.
Absolute Robert ahaa.
Waata waxaan ku idhi ilmihii laga qaatay.
Shakira, si aan u fahanno, markay kelmadaa kugu tiri gabadhaas, markay kelmadaa kugu tiri kadib miyaa marka carruurta laga qaatay?
Markii ay tiri kelmaddaa wax yar kadib baa ilmaha laga aruursaday. Dadkii ogaa way ogaayeen dee.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Cuqubada mabay soo dhixin marka.
May soo daahinba, mabay soo daahin, ku soo.
Soo daahinba.
Haa, wax yar kadib baa ilmaha tawa laga wada qaatay. Guriga mugdigaa soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay ayaa waxaan ku idhi, aniguna waxaa niman aasan uurka hooyadii buu ku jiraa, aniga usoo fadhiistay, Snapchat baan ka shidnaayo. Waxaan ku idhi, waxay daawan jiray 30,000, 60,000, 70,000 bay daawan jiray berigaas. Mayna aqoon dee tata xurmuwacan kule alif ilaa iyo dhageeday ku dhegay xurmuwacan.
Berigaas mana aqoon wallaahi.
Dhagaheeday ku dhagaysanayeen inta qof. Habeenkii way yaabtay, habeenkay kitaabka soo qaadatay ay dhaaranaysay 17-kii, sawtay yaabeen dadkii, ma dadkii dhagahooda ku maqlayay 16, 17, iyadoo ay caayaysay kitaab la soo oroday, iska dhaadhici ree TikTok iyo ree YouTube bay tiri, iska dhaadhici. Mise waxaa la wada keenayba codadkii, mise waxaa la wada keenay inta qof dhahaya anaa maqlay. Waxaan ku idhi, qof weyn oo taqaana.
Iyadoo Waxay rabtay inay tirahdo maan odhanay kitaab soo
Anay sheekadahana kala dhaafsiin. Snapchat markaa usoo fadhiisata maxaa tiri? Ku soco.
Way dhaaratay bee, way dhaaratay, kitaab jaamacay martay.
Baallahay ku jeexday, ku soco.
Way dhaaratay, markaasaa la wada keenay dad.
Dhaaratay inaysan Shakiiro ku dhihin iyadoo ilmaheeda haysata gablan baa tahay bay ka dhaaratay. Saa codadkii rimeenba laga daba keena.
Waa codadkii oo dhan dad duubta la keenay.
Habar, waa ku salaamay Shakiira.
Way kaa qaad habar, soo dhawow. Saa waxaa la keenay codadka oo dhan. Sihaam wallaahi oo bilaahi waxay igu tiri, hadda kor wataa i maqashay, habar bay igu tiri, dee meydnimada iska ama qofka ammaan iska siib waa la iska celiyaa bay igu tiri, maxaad ii la soo fadhidaa ciil? Waxaan ku idhi, habar raba xustaa beriga iska ooyi jiray kelmad markay tiraaho.
Ah, wallaahi anigoo habeen ku jira sheekada waa idin wadataa, ayaanta habeenkan gabadheeda umulayay bay intay YouTube usoo fadhiisata cayday, say Shakiirana iska oyday. Anigii dhiig kar baa igu kacay, dhakhtar baa ku jiray.
Fadhiisatay haa.
Ha, Shakiirana iska oyday, ma fahamtay? Marka anuu Shakiira ma jecliba horta inay programkan ka sheekaysaba wallaahi.
Habar, hadda maxaa looga sheekeeyey? Mataqaan Sihaam maa joogin, ani ma keenin.
Arrin baa timid, arrintii baa timid baa looga sheekeeyay.
Arrin baa timid, cod baa la ii keenay, luqan kugu soo diray, laleeyahay Shakiira injir gurtay.
Sheekadaada ku soco habro macaan, insha Allah.
Salaami qalbi Sihaam.
Waxay tiri, waxaan ku iri waata waxay doontay isoo tidhi. Ani marka waxay igala qaalisanaa waxaa qof dhan oo walaalatihiin. Anigu caydana ma aqaano, dadka bini'aadamka si loo aflagaadeeyana ma aqaano, ma soo baran qof bini'aadan si loogu xumaado. Xataa ma aamino qofka qof iska caayo igu dhahdo hebelaa saas ama hebel baas. Waxaan u aaminaa qofkan inuu ana beri wax iga sheegayo. Isrunta marka laguu sheegana, qofka haddadan lifeka life waxba uga qaadaynin, cay iyo waxaan public layska sheego waxaas waa iska caliye iyo wax weeye. Dad badan baa jira wallahi aan qofka waxba uma arka. Anu waxaan u arkaa qofka hadduu kugu mashquulo inaad tahay qof hay oo dil lagu xasuusto, aad qof saameyn laba aad tahay baan aan aaminsanahay. Gabadhi waxaas igu samaysay, uqdad baan ka qaaday, hadalkiiba uqdad ka qaaday, xanuun baan ka qaaday, migraine baa igu dhuftay. Uqdad baan ka qaaday, madhalaysnimadii baan uqdad ka qaaday. Waxaabaan aamino inaan dhalaynba. Waa aniga waxaan uqdad ka qaadaye migraine igu dhuftay. Waa anigii Jarmal tegey, Jarmal baan tegey, Frankfurt baan tegey. Waxaan ku idhi waa lay soo baadhay, negative. Waa soo noqday. Ilaahay subxaana watacaala markaan soo noqday, waxaan ku idhi aan imid haddana, maxaan ku dhakhtar kale aan tegey. Waxaa laygu yidhi migraine waxaad wax kugu dhacay kii ugu darnaa migraineka. Dhakhtar baa kiniin buu ii qoray, kiniinka migraineka. Dhulkan gurguuran jiray, anoo dhulka gurguurta waata coronana igu dhacay.
Wixiiba uqda nafsi baan ka qaadayba. Hadday korona igu dhacay naqaska ay haya, qof biyo kuu keenaya male. Waxay kuu sheegaysa waa runteed. Gabadha maniyadeeda ka bixi weyda walaa. Waa runteed, gablankay kuu sheegaysa. Aad biyo 12 sanaad guri mugdiga dhex fadhidaabay tiri. Naayaa, afka waxaa lagaaga ridana dabadu kaa boodaabay tiri. Bahal yahay bay tiri, habartay cajuusada 90 jirka ah ee madhalaysta ah bay tiri, ee gablanka ee guriga madow dhex fadhiya bay tiri. Naayaa, ee kan ah, ee kan ah, ee kan ah, ee keer, ee keer ah, ee waxaan ku idhi markaad dhulka dhigta bay tiri, suulka hilibkuna banaanka istaagaya. Waa intii idiin sheegay layga jaray cadayada madaxay haysay markii
Haa, waa intii loo sheegtay.
Dhakhtarka iyada ila socotay oo iiga markii layga jaray xataa madaxa i haysay geeska. Mar alla markay fiyugu ka dhacay soo caydaaye, marka fiyugu ka dhaco ayay soo caydaa, deganaha ku raaxaystay. Intaa waa intay doonaysa inaan ka sheekeeyo caawa aniga gabadha ismaagna waa intay rabtay qumayo. Waxaa dhacday waata soo boodaye, waxaan ku idhi taariikhii iga degtay ee caysay naa. Mar alla markay gablan i tiri unbaan idhi, ma naagtii aniga iyadoo umul ah oo intay ilmo caloosheeda ku qormay aan caawiyey, ee kartoonkii ilmaheeda xataa saas loogu riday aana ka caawiyey, ma gabadhan dadka ka celiyey, ma gabadhan saa idhi baa aniga igu tiri madhalays gablan? Aniga oohin halkan la fadhiistay. Maxay igu cayday uun? Ilaan waa anigii wada soconay, lacagtii xataa intii yarada aan kala qaybsanay aan kusoo bura aan xinaha kusoo mariyey. 8 saac baan naaga xina u marinayey, mid lugta u mari, mid isha u mari, aan kala shaqaysanay. Waata igu soo cayday. Maxay igu cayday? Waa Snapchat meesha igu caayaysa. Waxaan TikTok waxaan ma jira, qurunka ma jiraan. Hadalkii baan qaadan waayey. Hadalkii markaa qaadan waayey, weliba hataa hadda idin dhegeysiiyada codadka dhan waan hayaa, laakiin aniga malihi dabeecadaas, dadkaas malihi, laakiin qofka walaalkay ii yimaada luuq waa dhegeysiin.
Baga baan dhegeysan wallahi ilbaaba caloosha
Everything ay i tiri ya ilaa sa cayay xataa ugu dambeeyey, xataa gabadh caan oo TikTok joogto anaa dhagaya kugu maqlay adigoo leh inaad ii qaadaan Soomaaliya maaha, barkii Soomaalida ku kacday ee i cayday ayuun baan qaraacmay walaa. Waa dhiikari ku dhuftay, oohin unbaa iga soo hadhay. Waa kay guri ninkaygu daada shalay waa u nacamlaynayo walaashayda haye ee oradaada ha kugu taagnaato. Marka intaa igu soo tidhi dee aniguna bini aadan baan hayaa, ku odhan maayo intaan aamusaan meel fadhiistay waan caayay anna. Juradii yareed ku caayay, hal lugay soo hormarisay markay aroosyada galayso, hal lugay soo hormarisay arooska markay caayay ay soo gasho oo dheer ku caayay, wax walba idhi anna. Laakiin kelmadan iyo kelmad isuma dhigmaan. Marka waxaan iska ooyo een ooyo een ooyo guriga waxaan idhi waaba runteede, ilaan gablankanay kugu caayaysa waaba run, because guri mugdi aad dhex fadhidaa.
Waa run.
Markaanu ninkaygu halkaa ma deganayn, wuxuu deganaa waddankanuu deganaa. Waxaan ku idhi wixii oo dhan baan garaystay, waa runteed. Gobolku markuu dhaca anigunba halkan jooga, shaqada markaan ka imaada anigunba halkan jooga. Waxay tiri waaba runtee, waxay igu caayaysay de wax beenteeda ma aysan ahayn. Yani runta marka la sheego Ilaahay laga baqo, yacni waxay cayso, laakiin caydu dee been maysan ahayno. In lay qabay dee 12 sano oon gablan ahay oon meel cidlaa dhex fadhiya dee waa runteed. Intaba waa ahaayo, guriga cidluu ahaa, ilmamaan haysan dee ilmahana ilaa danta ilmaha dadka jidka maraya soo qabsada saliid mariya la isgeli, ilmaha Ilaahay waa bixiye. Waata waxaan ku idhi say tahay ii soo caysa.
Way, been bay ahayd, been bay ahayd, because qofna gacanta kuma haysta, beenaley bay ahayd, ku soo qaaday.
Haa waa Haa, waa tay cawaaniga wixii ila xumaatay berigaana dee iminkaa dadku ilbaxay oo dad lagu cacaayay aan maqlayay, dad berigaas mabay jirinba. Waxaan jaahilnimu ahaa qofku qof ku caaya gablan iyo waxaas malaha qofkii koobaad baan ahaa miya? Alla walaal, waaniga wareeray, waaniga hooyaday qadka igama baxdo. Waatay gabdhihii magaalada ila deganaa sheekhiye ii keeneen, qur-aan lay saaray. Waata dadkii magaalada oo dhan ku tidhi waxay ku tiri Shakiira waxay tahay bay tiri, muxuu ahaa wixii waxay ahayd bay tiri, muxuu ahaa wixii waxay ahayd bay tiri, cusba. Haa, cusbo walla cusbo weeye, qof baa isoo xusiyey cusbo. Waata tiri Shakiira idin wada cayday, waxay idinku tiri Shakiir saa, Shakiir saasay idin tiri. Dadkii magaalada oo dhan waata ku tiri saa, waata qof walba ku tiri saasay idinku tiri. Oo dadkan wax ku odhanaya yaan aqaanaa anigu? Qof Jijiga ka yimid xaafadda hal gabadhba Jijiga xataa garbay ka timid, yaan ku aqaanaan ku idhi, cidba ma naqaano. Waxaasoo dhan waxba uma arko ani. Kelmad baa meel igaga soo hadhay. Naa waxay noqotay inaan ka qaato shaqadii fasax oon iska ooyo uun, xinii iska daayay, waxba iska daayay, iska ooyey. Asjaayid baan ugu fadhiistay. Waxaan ku idhi Ilaahay waxaan kaaga baryey rabu sabca samaawaat wal ardi baan iri agoonba aga waxaan ku idhi maxaan ku dhahaa ii sheeg waxaan kusoo koray baan ku idhi agoonnimo aan kusoo koray, ayadii awowga i soo koriyey. Waxaan idhi walaalaan ahayn ceesho milix adoo ilmo calooshaada meydkuya intaa oo beri baan ku caawiyaan dhaadhi sababay naagii kula joogay kugu caayeen xataa heer muufis kamaadan marinin maxaan ku dhahaa kayntii bakhaarkii Cabdidheere oo wada sogsoga, bakhaarkii Cabdidheere sogsogdiisa xataa kaaga hiliyey naagii kugu caayey oo wallaahi labadiina midna jooga, midna ay Muqdisho joogto maanta, midna Itoobiya joogta, aan kaaga hiliyo kuwa edab darantiini. Qof istaraysan oo ilmo 7 bilood ilmo dhalay oo ilmihii caloosha kaaga dhintay Waxaan ku idhi aan kaaga hiiliyey, oo waxaan ku idhi aan asxaan iyo walaalnimo aan wax walba ku idhi, oo yacni aan si walba aan ku garab istaagay. Soo maanta gablan igumaadan cayn. Ilaahay waxaan kaaga baryay baan idhi, gablanka ay igu caysay soo fadhiiso isla bishaan sanadkan intuuna dhammaan guri gablan sideed soo fadhiiso, ilaahu adna kugu soo midoobaya baan idhi, oo meesha ila soo aad xanuunka dareenteeda mugdi. Hada intaa markaan idhi, hooyadii iyo reerkayga qur-aan baa lay saaray. Maxaan ku irahdaye, gabar walaashay ah waalisiin qur-aan baa lay saaray. Wuxuu iska iloobay, faraa iskaga qaaday, hadalka oo tunbu igu noqday. Waxaan ku idhi, waxaan bilaabay xataa qof ilmo soo wata markaan kafaagan amuu ku yidhahdaa waata tii la caayay madhalaysta lagu caayay ilmahayay kaa caawriyin, jiiro kalean ka leexan jiray. Qof marka xaggaa ka arka soo socda oo maaragtay ilmo wata, waxaan isla amuu ku yidhahdaa waa tii gabalanka lagu caayay ilmahayga cawrisa, jiiraan ka leexdaa. Uma marba xag marba dhinac baan u leexdaa. Waxaan ku idhi ka gabbaa ka dhacday, ka gabbo xabadda, ka gabbo baa ka dhacday. Waata waxaan ku idhiyey sidii markay ahayd faraans kaga qaaday, uur bay yeelatay. Uurkii markay yeelatay labadii adigu uurkii iyadoo uurkiile bay haddana isoo caysay. Waxay tiri, naanu waan ka baxayaa gablanka bay tiri, waaniga caloosha ku wada haddan kabe adigu waad ku jirtaa, laakiin gablankii weli halkaa waa iska dhex fadhisaa bay igu tiri. Waxaan ku idhi, Ilaahay waxaan kaaga baryay xudunta gaal ha ka jaro, xudunta gaal islaan Margarita Anderson la dhahaa kaaga jartaan dhe xudunta oo weligaa ha arkin. Xaggaada aniga waxaan ogahay in kuwii hore waa laga qaatay, hadda kana laga qaadanayaan ogahay dee, oo laguu dayn maayo haddii kuwa hore laga kana waa laga isla wadadun bay isla marayaan. Guri gablanka ay soo fadhiisatay.
Absolutely, waaba haa.
Waata waxaan ku idhi ilmihii laga qaatay.
Shakira, si aan u fahanno, markay kelmadaa kugu tiri gabadhaas, markay kelmadaa kugu tiri kadib miyaa marka carruurta laga qaatay?
Markii ay tiri kelmaddaa wax yar kadib ba ilmaha laga aruursaday. Dadkii ogaa way ogaayeen dee.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Oo Cuqubadu mabay soo dhixin marka.
Mabay soo daahinba, mabay soo daahin, ku soo.
Soo daahinba.
Haa, wax yar kadib ba ilmaha tawa laga wada qaatay. Guriga mugdigaa soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay ayaa waxaan ku idhi aniguna waxaa niman aasan uurka hooyadii buu ku jiraa, aniga usoo fadhiistay Snapchat baan ka shidnaayo. Waxaan ku idhi waxay daawan jiray 30,000, 60,000, 70,000 bay daawan jiray. Berigaas maynu aqoon dee tata xurmuwacan kule alif ilaa iyo dhageeday ku dhegay xurmuwacan.
Berigaas ma naqoon wallaahi.
Dhagaheeday ku dhagaysanayeen inta qof. Habeenkii way yaabtay, habeenkay kitaabka soo qaadatay ay dhaaranaysay 17-kii sawtay yaabeen dadkii. Ma dadkii dhagahooda ku maqlayay 16, 17, iyadoo ay caayaysay kitaab la soo oroday, iska dhaadhici ree TikTok iyo ree YouTube bay tiri iska dhaadhici. Mise waxaa la wada keenayba codadkii, mise waxaa la wada keenay inta qof dhahaya anaa maqlay. Waxaan ku idhi qof weyn oo taqaana.
Iyadoo Waxay rabtay inay tirahdo maan odhanay kitaab soo qaadatay.
Sheekadahana kala dhaafsiin. Snapchat markaa usoo fadhiisata maxaa tiri? Ku soco.
Way dhaaratay bee, way dhaaratay, kitaab jaamacay martay.
Baallahay ku jeexday, ku soco.
Way dhaaratay, markaasaa la wada keenay dad.
Dhaaratay inaysan Shakiiro ku dhihin iyadoo ilmaheeda haysata gablan baa tahay bay ka dhaaratay. Saa codadkii rimeenba laga daba keenaa.
Soo codadkii oo dhan dad duubta la keenay.
Allah, Soomaalida
Waa ku salaamay Shakiira.
Kaa qada habar, soo dhawow. Saa waxaa la keenay codadka dhan. Sihaam wallaahi oo bilaahi waxay igu tiri hadda kor wataa i maqashay, habar bay igu tiri dee meydnimada iska da ama qofka ammaan iska sii waa la iska celiyaa bay igu tiri, maxaad in la soo fadhidaa ciil. Waxaan ku idhi habar raba xustaa beriga iska ooyi jiray kelmad markay tiraaho.
Ah, wallaahi anigoo habeen ku jira sheekada waa idin wadataa ayaantii habeenkan gabadheeda umulayay bay intay YouTube usoo fadhiisatay cayday, say Shakiirana iska oyday. Anigii dhiig kar baa igu kacay, dhakhtar baa ku jiray.
Fadhiisatay haa.
Ha, Shakiirana iska oyday, ma fahamtay? Marka anuu Shakiira ma jecliba horta inay programkan ka sheekaysaba wallaahi.
Habar hadda maxaa looga sheekeeyey markaan gabadha isbaranay iyada oo uur leh.